Iyadoo lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool diyaargarow xoogan oo dadka shacabka ay ugu jiraan ciida barakeysan ee fidriga.
Waxaana diyaargarowgooda xilligan uu kusoo aadayaa iyadoo colaado ay ka jiraan qaybo ka mid a gobolkaasi oo ay markaasi ku dagaalamayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaana dhowr jeer ay dadka deegaanku ay ka dhawaajiyeen in nabadda laga shaqeeyo, colaadana la joojiyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyaheenna Khadar Rigaax.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga maalinka ciidda oo ay ayaamo koobani ka harsan tahay. Bacadlayaasha iyo carwooyinka ee lagu iibiyo dharka noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin iibinta dharka cusub oo ay ugu talagaleen in lagu ciido maalinka ciidka. Dadweyne aad u tiro badan oo daadihinaya caruurtooda ayaa camiray suuqyada magaalada Laascaanood bacadlayaasha, kuwaasoo u iibinaya dharka noocyadooda kala duwan. Suuqyada ganacsiga ee magaalada Laascaanood ayaa lasoo dhigay dharka noocyadooda kala duwan, kabaha iyo qalabka elektarooniga ee loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo caruurta maalinka ciidka.
Raxmaan raxiim, ciid mubaarig ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan aad bay u fiican tahay. Halkan aynu ku sugannahay waa Carwakiin, anigoo ah ownerka Carwakiin. Bulshaweynta ku xidhan Carwakiin meel kasta joogta aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan ciidkan wuxuu kusoo beegmay iyadoo ay barwaaqo tahay. Suuqu aad buu u fiican yahay, maasha Allah, aad bay u kala socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhalinyaradu aad bay wax u iibsanaysaa oo iibka dhalinyaradu si wacan bay wax nooga iibsanayaan. Annaguna muxuu ahay si fiican baan ugu shaqaynaynaa, habeen iyo maalin waa taaganahay, iib fiican baa socda. Dee Ilaahay ha noo barakeeyo, iyagana Ilaahay ha u barakeeyo meel kastay joogaan. Ummadda islaamkuna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood, gaar ahaan ganacsatada ku nool gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Marka waxaan idin sheegayaa dadweynaha ku nool, ciidka horta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Ganacsigeena aad buu fiican yahay, ganacsiga waa ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak. Ciidku wax yar bay naga xiga. Aad baan idin salaamaya anoo ka hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sool. Aad baan u soo dhoweynayaa sanadka sanadkiisa xiga. Ilaahay barwaaqiyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Aad baan u rajaynayaa, aad baan u faraxsanahay. Intii soo soontay iyo intii kaleba waxa weeye aad baan ugu hambal.
Annagoo joognaa Carwakiin oo ka adeeganayna oo gadanayna dharkii ciidka. Horta bulshaweynta gobolka Sool iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ciid wanaagsan baan leeyahay. 10-kii daba bisha Ramadaanna waan ku jirnaa. Sidoo kaleeto carwadan ayaanu maanta ka gadanaynay dhar aan kula kulanay bahda TV-ga, warbaahinta gobolka ka mid a. Sidoo kaleeto carwada dhar fara badan oo
Waa Khadar Faarax Khadarigax, wararka TV-ga RTN, magaalada Laascaanood.